Waad salaamantihiin daawadayaal meel kastood nagala socotaan. Maanta waxaan idiin soo jeedinaynaa barnaamij kooban oonu ku eegayno wadahadal uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed axsaabta tartamayaasha ama mucaaradka ee dalka Etoobiya.
መልካም። የዛሬ 3 ወር ተኩል ገደማ ስንገናኝ መልሰን ብንገናኝና ስትራቴጂክ በሆኑ ጉዳዮች ብንመክር ተባብለን ቀጠሮ ይዘን ነበር።
Muddo qiyaasta laga joogo 3 bilood ama 3 bilood iyo badh waanu kulannay ahayd. Kulankaana waxaanu dhiganay ahayd ballan inaynu mar kale kulmi doono si aynu uga wada hadalno arrimo khidadeed ama istaraatiijiyadeed. Wadahadalkii iyo jihooyinkii la dejiyey eenu xilligaasi yeelannay waxaa xigay in heer deegaan iyo heer federaalba wadahadallo kala duwan la yeeshay. Maanta waxaanu yeelanaynaa wadahadal ka bisil kana gundheer wadahadalkii hore eenu yeelannay. Waxaanu ka wada hadlaynaa arrimo khidadeed, waxaanu isla eegaynaa arrimaha u baahan in sixitaanka lagu sameeyo, waxaa kaloon isla eegaynaa kuwa u baahan in wax laga bedelo iyo si aynu jiha wadajira ugu dejinno arrimaha wadajirka ee na dhex yaalla. Xilliga doorashooyinka in xagga iyo xaggaa loo ordo waxaa ka wanaagsan in kulamada noocan oo kalea la yeesho. Kuwan yaa ka muhiimsan xilliyadaasi waxa la samaynayo. Kulamadani aad ayay noo caawinayaan in kadibna la eego waxtarka uu kulanku leeyahay, kadibna hadduu waxtarkaasi wanaagsan yahay in si soo noqnoqosho leh oo tiro badan leh kulamada noocana loo fuliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan arrintaa isla garannay kulankii hore eenu yeelannay. Kulankani waa mid is-afgarashadaasi daba socda. Waxaan hayaa xog tilmaamaysa inaad deegaanada kala duwan ee dalka aad wadahadalla ku yeelateen. Waxaan u arkaa in fikradihiinna wadajirka ah warbixinteeda ay soo jeedinayaan dadka arrintaasi qusayso. Haddii warbixintu mid ku filan ay noqon weydana, waxaan fursada laydiin siin doonaa inaad ku kordhisaan fikradaha ka maqan ama waxaad isleedihiin waxbaa ka dhiman. Markaaynu marka hore mowqifkaasi wadajirkaas la garanno, waxaanu u gudbaynaa in fikradahaasi laisla gartay la soo jeediyo. Haddii aynu taas isku raacnay, bal markana aynu gudubno dadka quseeya inay wadahadalkaasi dhacay warbixinteeda ay soo jeediyaan, kadibna waanu ka wada hadli doonaa. Markuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed hadalkaasi soo jeediyey kadib, waxaa qodobada akhris ku soo jeediyey mudane Desta Dinka.
እሺ፣ እናመሰግናለን ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር። ደስታ ድንቃ እባላለሁ። የኢትዮጵያ የፖለቲካ ፓርቲዎች የጋራ ምክር ቤት ሰብሳቢ ነኝ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ፣ የተከበራችሁ የፖለቲካ ፓርቲ አመራሮች፣ እንደዚሁም የተከበራችሁ ሚኒስትሮች።
Waad mahadsan tahay ra-iisul wasaare. Magacayga waxaa la yidhahdaa Desta Dinka. Waxaan ahay guddoomiyaha golaha wadajirka ee axsaabta siyaasadeed ee Etoobiya. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee sharafta mudan iyo wasiirada sharafta mudan, waad salaaman tihiin. Waxaa jirtay in Magaabid 23-keeda 2016-ka kulankii aynu adiga kula yeelannay jihooyinkii la dejiyey ay ka mid ahayd in axsaabta siyaasadeed ee heer waddan ay la kulmaan mudan Aadan Faarax, kuwa heer deegaan iyo kuwa heer waddan ee heer deegaan ka dhaqdhaqaaqa ay la kulmaan madaxweynayaasha deegaanada ay ka jiraan ama duqayda magaalooyinka, oo dejisay jiha ah in bila kadib aynu kulanno. Haddaba maanta waxaa dhacday inaynu dib u kulannay maadaama aad ballanqaadkaasi fulisay ra-iisul wasaare. Anigoo ku hadlaya magaca golaha wadajirka ee axsaabta siyaasadeed ee Etoobiya, si weyn ayaan kaaga mahad celinayaa. Iyadoo jihadaasi laga duulayo, axsaabta siyaasadeed ee heer waddan waxay magaalada Addis Ababa kula kulmeen, wadahadalna kula yeesheen mudan Aadan Faarax. Axsaabta siyaasadeed ee heer deegaan iyo kuwa heer waddan ee deegaanada ka dhaqdhaqaaqa waxay dhammaan deegaanada iyo labada maamul magaalooyin ka yeesheen wadahadal ay kula kulmeen madaxweynayaasha iyo duqaytida maamulada magaalooyinka ay ka dhaqdhaqaaqaan ama ay ka howlgalaan. Wadahadalladaasi kadib, arrimaha aasaasiga ee dhammaan masraxyadaasi laga soo jeediyey kulankan aynu shalay la yeelannay mudan Aadan Faarax, arrimaha sida wadajirka ah aanu u qabno ayaanu warbixin ka soo diyaarinay. Warbixintaasna waxaa diyaariyey guddiga fulinta ee golaha wadajirka ee axsaabta siyaasadeed ee dalka Etoobiya. Mudane Desta Dinka oo arrimahaasi la soo jeediyey sagaal qodob ku soo koobay, markuu si gaaban loo soo jeediyo waxay ahayd sida tan. Arrimaha in layska kaashado u baahan waa qodobka koowaad. Waxaa tan hoos imanaya, ayuu yidhi mudane Desta, in xisbiga talada haya iyo tartamayaashu ay arrimaha heer waddan iyo dhismaha nidaamka dimuqraadiyadeed ay iska kaashadaan, wadahadallada wanaagsan iyo wada shaqaynta arrintan ku saabsan ee la bilaabayna in lasii xoojiyo, isla markaana in nidaam cad loo sameeyo iskaashigaas la yeelanayo.
Waxaa kaloo mashan hoos imanaysa, buu yidhi, in wada shaqayntaasi la bilaabay hoos loogu daadejiyo ilaa heerarka maamulka ee hoose. Waxaa kaloo loo baahan yahay in wada shaqayn laga yeesho arrimaha nabadgelyo waarta sidii loo abuuri lahaa iyo ilaalinta sarraynta sharciga, oo dowladda wada shaqayn lagala yeesho arrintaas iyada ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay arrinta horumarka iyo maamulka wanaagsan in kor loo sii qaado. Waxaa kaloo si wada jira in looga shaqeeyo u baahan ilaalinta qarannimada iyo sharafta dalka, taas oo loo baahan yahay in dowladda iyo axsaabta tartamayaashu ay si wada jira uga shaqeeyaan. Ta kale aanu soo jeedinayno waxay tahay in la ilaaliyo sida kala duwanaanshaha loo hirgelinayo loona wada soconayo iyo sii xoojinta nidaamka axsaabta siyaasadeed ee badan. Waxaa kaloo jirta in qaybo kala duwan oo dalka ka jirto nabadgelyo la'aani. Marka waxaa loo baahan yahay, annagu soo jeedinaynaa, in dowladda iyo xogaga ka soo horjeeda ay mudnaanta koowaad nabadgelyada siiyaan oo arrintaasi ka wada hadlaan, nabaddana la gaadho. Marka axsaabta tartamayaashana waxaa looga baahan yahay inay dowladda arrintaasi kala shaqeeyaan sidii xal loo gaari lahaa, kaalinta kaga aadanna ay ka soo baxaan. Arrinta kale qodobkan hoos imanaysa waxay tahay, buu yidhi, iyadoo tartanku uu jiro uu mashiisa yahay in laga wada shaqeeyo waxyaalaha dalka iyo shacabka danta oo ah ee wadajirka ah oo wada shaqayntaasna la yeesho. Ta kale uu soo jeedina waxay tahay in dhibaatooyinka axsaabta siyaasadeed ay la kulmaan, waa dhibaatooyinka kala duwan, in si wada jira loo xalliyo. Axsaabta tartamayaasha in jagooyinka dowladeed ee durbe in la siiya la bilaabay in arrintaasna lasii kordhiyo oo kor loo sii qaado. In lasii fidiyo masraxyo siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda, xisbiga talada haya iyo axsaabta tartamayaasha ah. Qodobka labaad ee sagaalkaasi qodob ka mid ah waxa uu ku saabsan yahay saxada ama masraxa siyaasadda ku saabsan. Waxaa jirta, ayay dhaheen warbixintaasi lagu sheegay, in axsaabta siyaasadeed hogaamintooda iyo xubnaha qaababka kala duwan ee dowladda inay dhibaatooyin cabsigelin ay kala kulmaan, in si gaara inta loo sooco la xidho. Marka cadaadisyadaasi kala duwan in wax laga qabto ayaanu soo jeedinaynaa. Arrimaha noocaasi waxay cidhiidhi ka dhigayaan masraxa siyaasadeed ee lagu tartamayo. Saas awgeed waxaa dowladda looga baahan yahay inay arrintaas iyadaa dadaalka muujiso. Qodobka kale ee kan hoos imanaya ee la soo jeediyo waxa uu yahay in hogaaminta axsaabta siyaasadeed iyo xubnaha habka sharciga ka baxsan loo xidhay in xabsiga laga sii daayo. Ta kale la soo jeediyey waxay tahay in golaha wadajirka ee axsaabta siyaasadeed ee Etoobiya lasii xoojiyo, in xafiisyadiisa, holalka shirarka, guryaha deganaanshaha, wax walba kor loo qaado, in lasii wanaajiyo shuruucda ku saabsan axsaabta siyaasadeed oo laga dhigo mid wakhtiga waafaqsan ama xaaladda wakhtigan jirta waafaqsan. Kor u qaadidda dakhliga axsaabta siyaasadeedna in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay, ayay warbixintaasi sheegaysaa. In sharciga doorashooyinka ee aqlabiyadda laga dhiga ama ku salaysan laga dhigo mid la xidhiidha cod isku dheelitiran. In si cad loo dhigo doorarka iskaashigaasi laga yeelanayo dhinac walba waxa laga rabo. In la fidiyo nidaam doorasho oo casri ah oo doorashooyinka ka dhigi kara kuwa cadcadaani leh, cadaalada oo la rumaysan karo, oo loo adeegsanayo habka dijitalka. In meelaha axsaabta tartamayaasha ay ku guulaysteen in la joojiyo falalka kala duwan ee loo geysanayo dadka codbixiyayaasha ah, hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed, xubnahooda iyo taageerayaashooda. Waxaana warbixintu ay soo jeedisay goobaha ay dhibaatooyinka noocaas oo kale ay ka dhaceen. Waxaa kaloo la soo jeediyey in shaqooyinka xisbiga talada haya iyo shaqooyinka ay dowladdu qabanayso in si cad loo kala sooco, maadaamay muuqato inay isku dhex qasan yihiin. Ta kale la soo jeediyey waxay tahay isticmaalka warbaahinta in mid cadaaladda ku salaysan laga dhigo oo isku dheelitiran, oo markaa si cadaalad ay u isticmaalaan dowladda, xisbiga talada haya iyo axsaabta tartamayaasha. Qodobka saddexaad ee sagaalkaasi qodob ka mid ah waxa uu ku saabsan yahay arrinta nabadgelyada, amniga iyo sarraynta sharciga. Waxaa warbixintu ay ammaantay dadaalka ay dowladdu ugu jirto in dhinacyada kala duwan ay wada hadal, hab nabadeed iyo dib u heshiisiin wixii khilaafee jira lagu soo afjaro. Marka dadaalkaasi dowladda waa ammaan ayuu mudan yahay, ayay warbixintu tidhi. Waxaana loo baahan yahay in si xooggan dadaalkaasi ay dowladdu u sii wado. Waxaa kaloo soo jeedisay warbixintu komishinka wadaxaajoodka qaran dadaalka uu wado, oo loo baahan yahay in arrimahan laga dhigo gashi lagu sii xoojinayo wadahadalka qaran ama wadaxaajoodka qaran. Waxaa kaloo warbixintu soo jeedinaysaa in heshiiska dowladda iyo TPLF ay dalkaasi Koonfur Afrika magaalada Pretoria ku gaadheen in dhaqangelintiisa horey loo sii wado. Waxaa kaloo la soo jeediyey in Deegaankaasi Tigraay masraxa siyaasadeed laga shaqeeyo siduu u noqon lahaa mid sii fidsan. Waxaa kaloo la soo jeediyey in dowladdu qaybaha kala duwan ee hubaysan in xilliyo kala duwan wadahadal ay la yeelatay, balse loo baahan yahay in dowladdu ay dulqaadkeeda sii badiso oo wadahadalladaasi ay noqdaan kuwa natiijooyin wanaagsan lagala kulmo. Waxaa kaloo warbixintu soo jeedinaysaa in hawsha ilaalinta sarreynta sharciga ay dowladdu waddo si xooggan horey loogu sii wado. Waxaa kaloo la soo jeediyey in dadka qaybaha kala duwan ka barakacay in dibudejin loogu sameeyo oo goobahoodii dib loogu celiyo, in dhibaatooyinka xuduudaha la xidhiidha ama xuduudaha ka muuqda xal waara loo raadiyo oo la xalliyo, in kor loo qaado dhexdhexaadnimada qaybaha cadaaladda. Arrinta afraad ama qodobka afraad ee la soo jeediyey waxay ku saabsan tahay komishinka wadaxaajoodka qaran. Markaa taasina waxay tahay in komishinka wadaxaajoodka qaran hawshiisa si deg deg ah oo natiijo keeni karta qaabka natiijada la rajaynayo uu howlgalo, oo markaa kooxaha hubaysanna iyo kuwa fikradaha kala duwan qaba geedi socodkaasi laga soo qaybgeliyo. Arrinta shanaadna waxay tahay in adeeg bixinta meelaha qaarkood ka jirta dhibaatada jirtaay ay tahay mid xumaan keenaysa, oo arrintaasi sixitaan lagu sameeyo, maamul xumada meelaha ay ka jirtana in sixitaan lagu sameeyo, in tuuganimada iyo musuqana sidii loo dhimi lahaa loona tirtiri lahaa laga shaqeeyo, in adeegyada aasaasiga la fidiyo, gaar ahaan adeegyadaasi la siiyo kuwa waxyeelladu ay ka soo gaadhay isku dhacyada ama dagaalada. Qodobka lixaad ee la soo jeediyey wuxuu ku saabsanaa arrinta diblomaasiyadda. Qodobkanna waxaa hoos imanaya la hoosgeliyey oo ka mid ah in ay ka laga hadlo bal xaaladda xidhiidhka waqti xaadirkan dalkaasi Eritrea la leeyahay heerka uu ku sugan yahay, iyo xidhmada heshiiska dekedda ku saabsan masha uu ku sugan yahay, iyo howlaha socda sidii dekada beddela loo heli lahaa masha ay marayaan, xaaladda ku saabsan Itoobiya iyo Suudaan xuduuddeeda waxaa ka jira ee waqti xaadirkan, iyo xaaladda amniga. Waxaa kaloo la soo jeediyey in xaaladda ammaan darrada ka jirta xadka la leeyahay dalka Suudaanta Koonfureed sidii xal waara looga gaari lahaa arrimuhu siday u socdaan iyo dadaalka jira. Waxaa la soo jeediyey guud ahaan arrinta xaaladda diblomaasiyeed ee dalku waqti xaadirkan noocay tahay iyo meshay ku sugan tahay. Qodobka toddobaad waxaa la soo jeediyey arrin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha. Waxaa laga hadlay gaar ahaan xaaladda macro economiga, gaar ahaana fursadda shaqada ee dhallinyarada la siin lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka iyo nolosha qaaliga noqotay, iyo sidii loo xallin lahaa sababaha uga sii daraya dhibaatooyinkaasi, iyo qaabka loo bixinayo loona wanaajinayo mushaarka shaqaalaha dowladda, iyo tallaabooyinka arrintaasi la xidhiidha ee la qaadayo waxay noqon doonaan, iyo la dagaalanka ama ka hortegidda ganacsiga sharci darrada iyo kontrabaanka, iyo qaybsashada maalka een cadaaladda ku salaysnayn ee meelaha qaarkood ka muuqda wixii laga qaban lahaa, iyo weliba qaabka loo maaraynayo maalka ama khayraadka dhinaca macdanta iyo isticmaalkiisa. Qodobka sideedaad ee la soo jeediyey waxa uu ku saabsanaa cidda la yahay iyo qaab dhismeedka maamuleed iyo su'aalaha la xidhiidha. Waxaana tusaale ahaan loo soo jeediyey Wallo, Raaya, Gamaant iyo Doonga arrimaha ka jira. Waxaa kaloo qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya uu ahaa arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadeed ee kale. Waxaa la soo jeediyey in nidaamka doorashadu mashuu ka noqon lahaa mid aqlabiyad ku salaysan in laga dhigo nidaamka isku dheelitiran. Waxaa kaloo la soo jeediyey in saldhigyada codbixiyaasha doorashooyinka iyo deegaan doorashooyinka dib loo habeeyo oo laga dhigo hab muujinaya oo xaqiijinaya cidda la yahay. Waxaa kaloo la soo jeediyey arrinta ku saabsan doorashooyinka deegaanka oo dib u dhacday. Arrinta kale la soo jeediyeyna waxay tahay in doorashooyinka hoose oon muddo dheer la qabanin in la qabto. Ta kale la soo jeediyey waxay tahay in laga shaqeeyo iyadoo bahwadaagta lala shaqaynayo arrimaha tirakoobka shacabka iyo guryaha. Waxaana la yidhi oo warbixintaasi ay sheegaysaa in wadahadal keliya un arrinta lagu soo koobin oo wadahadalladaasi iyo natiijooyinka ka soo baxa la dhaqangeliyo. Marka warbixinta qaabkaasi loo soo jeediyey kadib, waxaa hadlay qaar ka mid ah xubnaha axsaabta siyaasadeed ee tartamayaasha oo kulankaasi ku jiray. Waxaa ugu horreysay Desta Tlahun oo ah xogayaha guud ee xisbiga EPRP, islamarkaana xogayaha guud ee golaha wadajirka ee axsaabta siyaasadeed ee Etoobiya. Waxaan ku darsanayaabay tidhi arrimaha ku saabsan tayada waxbarashada, gaar ahaan goobaha isku dhacyadu ay ka dhaceen. Waxaa jirta in carruur badan ay dugsiga waxbarashada tegitaankiisa ay joojiyeen. Arrinta kale waxay tahay xuduudaha iyo isku dhacyada xuduudaha ka jira bal wixii laga qaban lahaa, iyo in la dhiso maxkamad dastuuri ah oo dhibaatooyinkaasoo kale wax lagaga qaban karo.
Ta kale waxay tahay intaynay dhibaatooyinku dhicin inay wanaagsan tahay in ka hortag la sameeyo oo qodobkaasna la muujiyo, in nidaam gaara loo sameeyo sidii wax loogu qaban lahaa dhallinyarada, haweenka iyo dadka naafada ah. Waxaa kaloo soo jeedisay maxay tahay arrintaas ku saabsan ama xalka laga gaadhayo dadka la afduubay. Waxaa kaloo soo jeedisay dhibaatada ama isku dhacyada dhex yaalla Soomaalida iyo Canfarta, oo arrintaasi in dhibaatada aasaaskeeda la ogaado oo xal waara loo raadiyo in loo baahan yahay. Waxaa kaloo soo jeedisay bal lanaloo sheegay tiri xiriirka ka dhexeeya dadka ka tirsan xisbiga Barwaaqo, qaabkay u xidhiiraan iyo iswaafaqsanaantooda heerka hoose ilaa heerka sare. Waxayna sheegtay in nidaamka doorashooyinka laga dhigo mid casriyaysan oo habka dijitaalka loo adeegsanayo. Xubin ka tirsan waxaa kale oo fikir soo jeediyey xubin dhowaan laga soo doortay deegaankaasi Benishangul Gumus, wuxuuna sheegay deegaanka Benishangul Gumus inay dhibaatooyin ka jiraan adeegyada aasaasiga oo ay koronto la'aan tahay oo ay ku jirto magaalada Asoosa ee xaruntaasi deegaanka Benishangul Gumus. Wuxuu xubinkaasi ammaanay howlaha horumarka koriidharka ee magaalada Addis Ababa ka socda, oo wuxuu yidhi waa mid aad loogu farxo, wuxuuna codsaday in arrimahaasoo kale loo sii fidiyo oo la gaadhsiiyo magaalooyinka kale ee dalka. Haddaba Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalkiisa ku bilaabay oo yidhi:
መልካም፣ በጋራ የተነሱ ሀሳቦች የፖሊሲ ጉዳዮች በውስጡ የያዘ ነው።
Waxaa la soo jeediyey arrimaha siyaasadda ama bolisiga. Waxaa la soo jeediyey oo kale arrimo ku saabsan sharciga iyo dastuurka, howlaha ay qabtaan howlfuliyaasha qaarkood iyo dhibaatooyinka ka jira, dhaqan xumada qaybaha dowladda meelaha qaarkood ka jira iyo nooc uu yahay. Waxaa laga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka, su'aal ku saabsan cidda la yahay iyo waxa laga qabanayo, in nabad lagu baxo nabadna lagu soo hoydo, in meelaha qaarkeed ay dhibaato ka tahay oo arrintaasi ku saabsanna waa la soo jeediyey. Xidhiidhka lala yeelanayo kooxaha hubaysan arrimo ku saabsanna waa la soo qaaday. Waxaa kaloo la soo jeediyey arrimo la xidhiidha dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Haddaba yaa isleh waxbaa laga tegey ama waxa la iloobay ayaa jira oo ku darsanaya? Cidda noocaasi way ku darsan kartaa. Kadib markuu ra-iisul wasaaruhu intaasi yidhi, qof ka tirsan xisbiga qoomiyadda Agow ayaa ka hadlay dhibaatooyinka qoomiyadda Agow inay haysato uu sheegay. Wuxuu sheegay in dowladda taageersan tihiin shacabka Agow dhibaatooyin loogu geysto. Qoomiyadda Agow waxay ku nooshahay deegaankaasi Axmaarada. Xubin ka tirsan xisbiga Walane oo isaguna hadlay ayaa isbeddelka dalka ka dhacay ammaanay iyo faa'iidooyinka ka yimid, balse waxa uu sheegay in nabadgelyada dadaal in laga muujiyo loo baahan yahay oo dhibaatadu ka jirto dhinaca nabadgelyada. Dhibaatada kale ay jirtaay waxay tahay buuda musuqa. Wuxuu sheegay xubinkaasi in dadweynaha Etoobiya 100% ay komishinka wadaxaajoodka qaran ay taageersan yihiin oo rajo wanaagsan ay ka qabaan, iyo inay taageersan yihiin oo si wanaagsan u taageerayaan howlaha uu fulinayo komishinkaasi. Waxaa xubinkaasi ammaanay howlaha horumarka uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed fulinayo. Waxaan rumaysan kari waayey, buu yidhi xubinkaasi, isbeddelada ka dhacay magaalada Addis Ababa. Muuqaalkeeda habeenkii ayaan la yaabay, waxaan mooday, buu yidhi, meel kale inaan joogo. Xubin ka socda xisbiga Indirta deegaankaasi Tigraay ayaa sheegay in ay soo jeediyeen fikrado kala duwan, balse aanan warbixintaasi lagu soo darin oo doonayo inuu soo jeediyo. Wuxuu yidhi maadaama xisbiga talada haya uusan Tigraay joogin inay dhibaatooyin jiraan. Xogaga xagjirka ah ee samaystay sheekooyinka beenta ah ayaa ku dadaalaya inay Tigraay Etoobiya gaar uga soocaan oo khaladaad noocaasa samaynaya. Hadduusan xisbiga talada haya Tigraay ka howlgelin, waxaanu nahay bilaa mulkiile oo dhibaatooyin ayaanu la kulmaynaa. Xataa ma jiro cidaan wadahadal la yeelan karo. Waxaa loo baahan yahay in booliska federaalka iyo xogaga gaashaandhigga deegaankaasi laga howlgeliyo. Waxaa kaluu xubinkaas soo jeediyey arrimo ku saabsan dhaqangelinta heshiiskii lagu gaadhay magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wuxuu xubinkaasi yidhi dowladda ku-meelgaadhka howlaha ay qabanaysaa waa deegaankaasi Tigraay xad intee dhan ayay midho dhal yihiin. Waa in arrintaasna la ogaado oo la isweydiiyo. TPLF waxay ku dhaqaaqday, buu yidhi, boobka macdanta sida dahabka iyo kuwa kale la midka ah. Marka khaladkaasi taasi khalad ayaan u arkaa, buu yidhi, in awoodda oo dhan TPLF loo dhiibo. Inaan shir yeelanno nooma oggola iyo dhibaatooyin kale oo TPLF noo geysanayso ayaa jirta. Dhibaatooyinkaasna wuu soo jeediyey. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in dowladda ku-meelgaadhka ee deegaankaasi Tigraay laga dhigo mid qaybo kala duwan ay ka soo qayb qaadanayaan, xisbiga Barwaaqana uu ku dhex jiro. Arrinta kale, TPLF goormay hubka dhigaysaa, buu yidhi xubinkaasi. Hubaysanayaasha TPLF boob ayay fulinayaan, shacabka dhibaatooyin badan ayay u geysanayaan. Wakhtigan la joogo deegaanka Tigraay dhexdiisa in nabad lagu baxo oo nabad lagu soo hoydo dhib weyn ayay noqotay. Xubin ka tirsan xisbiga Ezema ayaa isaguna ka hadlay in tirada dhallinyarada shaqala'aanta ay kor u sii kacday iyo awoodda wax iibsashada Ama wax lagu soo iibsanayo ee lacagta Etoobiya ay hoos u dhacday. Xubin kale oo ka hadlay arrinta shacabka Uraagada ama Guraageega ayaa sheegay in shacabkaasi Uraagada xuquuqdooda dastuuriga si cad loogu xadgudbay. Shacabkaasi waxa uu codsaday, buu yidhi, inuu deegaan noqdo oo deegaannimo loo oggolaado. Isagoonan oggolayn ayay qaybo kale maamulayaan, ayuu xubinkaasi yidhi. Marka waxaanu xal ka sugaynaa, buu yidhi ra'iisul wasaaraha. Xubin Abaagadaaga ka tirsan ayaa sheegay in Abaagadaagyada iyo Hadhisinkeeyadu ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, balse in geedi socodka ama howlaha nabadeed inaan laga qayb gelin. Waxuu ka hadlay xidhiirka shacabka Kuush loo yaqaano ka dhexeeya. Waxaanu doonaynaa, buu yidhi, in arrinta dekedda sidii xal looga gaari lahaa aanu ka qayb qaadanno. Haddaba ra'iisul wasaaraha oo fikirkiisa soo jeediyey ayaa yidhi:
ይህን ነገር የኢትዮጵያ ፓርቲዎች
Arrimo muhiim ah ayaad soo jeediseen. Arrinta ugu muhiimsan eed soo jeediseen waxay tahay sidii aanu wada shaqayn u yeelan kari lahayn ayaad ka hadasheen. Taasi waa mid danaha ama faa'iidooyinka dalka lagaga shaqaynayo, waa mid keenaysa faa'iido wada jira. Marka fikirka noocaas oo kale waa fikir aad u sii fog oo wanaagsan, waa fikir ka imanaya marka laga fikiro carruurtayada mustaqbalkooda wuxuu noqon karo. Taasi waanu soo dhoweynaynaa oo wanaagsan tahay. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheego ku soo koobay arrimaha in xisbiga talada haya iyo axsaabta tartamayaasha arrinta ka dhaxaysa ay noqon karto kow, mid tartan ku xidhan, mid iskaashi ku xidhan iyo mid wadaxaajood ama wadatashi ku xidhan. Ra'iisul wasaarahu hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: marka tartanka laga hadlayo waxaanu yeelan karaa buu yidhi siyaasado kala duwan oo mid walba uu aaminsan yahay inay sax tahay. Marka taa waa lagu tartami karaa, buu yidhi. Ta kale laakiin waxa weeye wax walba tartan ma noqon karo, arrimo iskaashi u baahan baa jira, buu yidhi. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu tusaale ahaan u soo qaatay qaybta beeraha, wuxuuna sheegay in isbeddelka ka hor dhulbeereedka dalka ka jira inuu ahaa 14 milyan oo higtaar oo dhulbeereed ah, balse isbeddelku inuu taasi kor u qaaday oo la gaadhsiiyey 25 milyan oo higtaar oo dhulbeereed ah. Marka axsaabta siyaasadeed ee tartamayaasha ah waxaa looga baahan yahay inay iyaguna kaalintooda ka qayb qaataan sidii loo sii gaadhsiin lahaa 30 ama 40 milyan oo higtaar oo dhulbeereed ah. Marka haddaanu beeraha ka shaqayn weyno, waxaa imanaysa, buu yidhi, in dawarsigu uu sii socdo. Cidda warsanaysa oo cuntadeeda aan isku fillayn ma yeelan karto, buu yidhi, xorriyad dhinaca siyaasadda ah. Marka arrimaha noocaas oo kale waxay u baahan yihiin in la iskaashado ee tartan uma baahna, buu yidhi. Arrimaha noocaana waanu iska kaashan karraa. Ta kale waxay tahay in wadahadal la yeesho oo arrimo badan oo wadahadalka lagu xallin karo ayaa iyaguna jira. Waxaa jirta, buu yidhi, axsaabta siyaasadeed loo kala qaadi karaa qaar iyagu tiro yar oo ka fikiraya mustaqbalka berri waxa iman kara. Waxaa jira qaar kale oo weli taagan, buu yidhi, wixii shalay laga soo gudbay iyo awooddii qaabka loo qabsan jiray xilligii laga soo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in la ogaado maanta inay tahay kaabadda ama biriishka isku xidhaysa shalay iyo berri oo saasna lagu dhaqaaqo. Waxaa kaloo jirta, buu yidhi, afar dhinac ayaa loo kala qaadi karaa, buu yidhi, axsaabta siyaasadda ama shakhsiyaadkaba. Waxaa jira kuwa hindisaha ama fikirku uu dhankooda ka imanayo oo dadaal wanaagsan oo dadkooda iyo dalkooda waxtar u leh iyagu qabanaya. Waxaa kaloo jira, buu yidhi, hindisaha ama fikirku kuwa iyagu soo saaraya, balse waxay ka shaqaynayaan uu yahay xumaan iyo waxbi'is. Kuwaasoo kale waxaa la samayn karaa, buu yidhi, in sixitaan lagu sameeyo ayaa dhici karta oo la yidhaahdo waxaad ku dhaqaaqaysaan xumaanee ka joogsada in la yidhaahdo oo sixitaanna lagu sameeyo. Qolada saddexaad waxay yihiin, buu yidhi, in kuwa hindisaha ama fikirku xaggooda ka imanayo, laakiin shaqada ay qabanayaan iyo natiijada ka imanaysa in kuwa shisheeye loo gudbinaya yihiin oo shisheeye oo shaqaynayaan. Kuwa afraad ee ugu daran waxay yihiin, buu yidhi, kuwa fikirka ama hindisaha uusan dhinacooda ka imanaynin oo dibadda laga soo siinayo, faa'iidada waxay qabanayaan ka imanayana dibadda u sii gudbinaya. Kuwaasi lalama shaqayn kara, buu yidhi, waa dembiilayaal, in sharciga lala beegsado ayay noqonaysaa, buu yidhi. Ra'iisul wasaaruhu kulankaasi uu axsaabta tartamayaasha la yeeshay waxa uu sheegay uu ammaanay in wada shaqaynta iyo hindisahaasi wada shaqaynta ee la bilaabay lasii xoojinayo, intaana in lasii xoojiyo loo baahan yahay. Wixii khaladee jira ee sixitaan u baahan in sixitaan lagu sameeyo, wixii lasoo kordhinayo in lasii kordhiyo, oo qaabkaana dalka iyo dadweynaha danaha shakhsiyeed ama danaha xisbiga laga soo hormariyo, oo sidaasna lagu wada socon karo, qaabkaana lagu wada shaqayn karo. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii koobnaa aynu ku eegaynay kulankii uu ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed la yeeshay axsaabta tartamayaasha intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.